Marka xiga, muuqaalada maanta social media soo galay waa wax dhacay, waxaana fuliyey ciidamada deegaanka. Kooxahaas khawaariijta ayna maaragtay muxuu ahaay dhabagal u sameeyeen, wadda ay marayeen oo marin u eeday, halkaasay ku xasuuqeen. Agabka lasoo bandhigay ayay ka qaadeen. Marka khawaariijna waa lagu laayay meeshaasoo baktigooda la iskor saaray.
Waayahay, meesha ay sida gaarka ah uga dhaceen howlgalkan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay qoryaha looga furtay, waa xagee?
Horta runtii waa deegaanka muxuu ahaay Garasyaani. Meeshana waxaa la yidhahdaa Xashiir iyo Burka Nirig ayay u dhexaysaa. Haddaan si kale u dhigana waa bariga muxuu ahay Garasyaani. Nimankaanu marka niman muxuu ahaay halkaas iyo dhagaxa Dhurwaale ama maaragtay Ceeldheer iyo Ceel la Hela iskaga carooran jiray oo halkaas ku dhuumaalisan jiray ayay ahaayeen. Runtii marka ciidamadan geesiyaasha xaqudirirka ah ay xogtoodii heleen, halkaasay maaragtay u galeen, waana ku xasuuqeen sidaa baraha bulshada ku aragtay.
Waayahay, qoryaha lasoo bandhigay maxay ka kooban yihiin?
Runtii sidaad aragtayba waa lix AK oo AK-47. Marka shan waa muxuu ahaay dhaxlaa baa la yidhahdaa, halna geeslaa baa la yidhahdaa, waa dababadiil. Marka runtii social media ku jiraan, ninkii marka hub yaqaanaa wuu garanayaa.
Waayahay, raggii sitay qoryahan ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayagan ka warbal xaaladooda.
Hadda xaaladooda iswarsama baahno. Nimankaanu dee waa niman dalka kusoo duula argixisa, deegaankii dalkana uma dhalan, mana laha. Kuwa hadda waajibkoodii ka gutayna waa kuwii deegaanka u dhasho iska lahaa. Nimankaasu marka waa la dilay, nin nool qorigiisa lama qaato, marka halkaasay ku caddahay. Marka nimaan la dilin qoriga lagama qaadin.
Waayahay, marka tirada guud ee kooxda laga dilay marka waa imiso?
Nimanka khawaariijta intaan hubno hadda waa lix, inay ka badan tahayna waa suurtagal, laakiin intaan hadda xaqiijino sardeenkoona xaqiijiyey ilaa lix ruux weeye. Dhaawacyana way jiraan oo maaragtay ilaa laba qofoodoo dhaawac ay gaarsiiyeen Booco. Runtii marka howlgalkaasi qorshaysan oo wanaagsan u dhacay, ciidamada deegaanka fuliyey, saldhigoodu waa Libiley. Marka ciidamadaasna dee weligoodna way dagaalamayeenoo howlo badan ay halkaa ka fuliyeen, laakiin tan runtii waa mid cadowgana dhabarjab ku ah, muxuu ah ciidamada xaqudirirka ah ee jihaadka ku jirana dhiirigelin u noqonaysa runtii tillaabada maanta ay soo bandhigeen. Marka wixii halkaas ka dhacayna waa cashar u baahan inay muxuu ahaay kooxaha kale oo maaragtay dagaalamo oo xaqudirirka ah ay maaragtay fariin ka qaataan.
Waayahay, howlgalkan goormaan la fuliyey?
Howlgalkan wuxuu dhacay 4 saac oo maalmeed ilaa 5 saac inta ka dhexaysa taqriiban, halkaas xilligaas riboortiga xogtaan helnay. Marka sidaas ayayna wax u dhaceen hadda ama social media ku jirta ama anagu haddaan waraysiga ku dhiibayno. Deegaankaasay wax ka dhaceenna hadda waa Garasyaani barigeeda. Marka lasii faahfaahiyana Xashiir iyo Burka Nirig meel u dhexaysa waaye, waana deegaan ka tirsan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Waayahay, ciidamada deegaanka ee howlgalkaas fuliyey wax khasaara oo ay la kulmeen miyaa jiro?
Maya, intaan ka warqabna wax khasaara ma gaarin, maxaa yeele dadkan dad xaqudirira waaye, deegaankoodii iyo dalkoodii ay joogaan, cidna kuma duulin. Laakiin jabka wuxuu gaaray kuwii muxuu ahaa wadamada shisheeye iyo 18-kii gobol ee Soomaaliya laga keenay oo xaqdarrada ku socday oo maaragtay nafta iyo maalka muxuu ahaa dadka reer Hiiraan banaystay ama gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaasaa jabku gaaray. Marka runtii intaas iyo in ka badanne way gaaraysaa. Nimankaanuna waxay wateen gaadiid ay ku dhaansadaanoo.
Mootadan muxuu ahaa mootogaariga saddex lugoodleyda, runtii ayadiina waa looga gubay meesha. Marka Ilaahay baa ku mahadsan. Marka khasaaraha dhacay waa intaas, waana guul usoo yeetay muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada muxuu ahaay.